Reer guuraaga ku kala nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jarati ee gobolka Afdheer ayaa sheegay in ay xoolahoodu u leedayaan biyo iyo daaq la'aan, ayagana noloshooda ku tiirsanayd xoolahaasi, kuna sugan yihiin xaalad nololeed oo daran. Sidaas daraaddeed waxa ay cid kasta oo gurmad degdeg ah usoo fidin karta ka codsanayaan in laga soo sabata bixiyo abaarta ba'an ee haysata.
Macalin Raage Barre, waxaan qabala la yidhaahdo Guro oo eegadan ilaa 30 40, haa, degmada Jarati hoos galo oo ilaa 40 kilomitr noo jira yaa abaartii naga soo saamaysay. Roobkii xilli guddi ahayay baan weynay, waan soo baxnay ilaa meel haddana dhaxdan meel aan eegadan aan lagu gaari karin geediyo dhowr beri dhaxda lagu sii jiray yaan sana u doonanay. Sanadiina haddana waan soo weynay. Ciddina haddana waa meel aan geynaan laanay, waddadan waan iska haynaa, meel aan ku furana waan garan laanay. Abaartaasoo si baa noo saamaysay oo nagu habsatay baan yaana haysa. Marka waxaan dowladda deeqda bixisa ka codsanaynaa gargaar xoog badan, hadday tahay dhanka raashin, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay dawo. Waxaan ka rabnaa sidii ugu dhaqso badan in la soo gaadho.
Marka bal ka waran hadda adu maxaad wadataa?
Anigu waxaan wataa neefaf xayn ah. Xayntii meel aan geeyaan garan lahay. Hadda waxay u kaliftay meel allaa meeshii uu biyo laga heli karo ama webi uu jiro inaa u kalif. Webigiina meel wax laga cuno ma leh. Meeshii duruufta lahayna waa oomane lagu soo baqday marka hore. Meeshi webigeyna wax biyo wax yaallo oo sanaa ma leh.
Magacayga Dhah Yuusuf baa lay dhahaa. Xoolihii aan dhaqanaynay abaar baa ku dhacday, oon baa ku dhacay. Wadan iska kulul lagu ahaa markiisi hore xoolo dhaqata bas. Santarka waxa weeyaan Calan baan joognaa, ciddiina sidan bay naga noqotay, wayna dhama. Degmada Jarati baan hoos galnaa. Ciddiina sidan oo abaar baa nagaga dhacday. Dowladda waxa weeyaan wanaagsanay in nala caawiyo oo oon nalaga caawiyo iyo waxa weeyaan yaa Abaar baa ku dhacday.
Neefkan maxaa ku dhacay tusaale?
Cidda waddanka joogtona sidan saan sano u sugeynay maba kumaba hoorinba waddankan oo manana hadee marka horeba biyo unba iyo baa lagaga noolaaya. Hadee biyihiina waa ka cid dhaqata bes aan ahayn. Dee dowladda wanaagsanay in nala caawiyo yaan ku rayn lahayn.
Nuur Cabdi baa la yidhaa. Waxaan ku noolahay santarka Calan ee hoostaga degmada Jarati. Xoolo dhaqataan ahayn. Waxaan hadda waashan aan taaganahay waa mandhar. Xoolo dhaqatana waan ahayn. Xoolihii oon iyo abaar baa ku dhacday. Waxaa weeyo dhammaantood waa hadda ega intan unbaa muuqato, kan unbaa hadda halkan ku dhinto waddada dhex yaalle. Jaakahan iyo dhirtan bay ku wada jiraan oo dadkii iyo xoolihiiba ku ooman yihiin. Marka waxaan codsanaynaa wixii ay dowladda noo qaban karta inay naga soo gaadho.
Xasan Dhiire Maxamuud, gudoomiyaha maamulka degmada Jarati, ayaana wax ka weydiinay xaaladda.
Webigan hadda xilligan aan joogno wuxuu gu'i jiray bisha March dhammaadkeeda kaluu gu'i jiray. Hadda waqti xaadirkan aan ku jirno oo bishii December ay gebagaba tahayna wuu go'ay. Hadda biyo dhaan baan ku jirnaa oo xaaladda abaartu waxa weye saameyn adag bay yeelatay oo isku guurguur fara badan iyo oomano fara badan bay yeelatay. Guud ahaan qabalayaasha hadda ay saameysay, guud ahaan degmada meel ayn saameyninba male. Guud ahaan way saameysay, waa un ku kala dardaran tahay mooyaane si guud meel ayn saameynin oo la dhahayo hadda maanta xagga abaartu way ka badbaaday ma ay jirto. Macnaha heerarka ay kala taagan tahay unbaa kala dardaran mooyaane way weeyo. Si guud ahaan anagu degma ahaan is abaabul baan sameynay. Cabinetka degmadu waan isku imaanay inaan anagu hadday noqoto hogaaminta oo mushaarkeeda ku deeqda, shaqaalaha dowladda oo mushaarkooda iyaga laftooda ku deeqa, shacabka laftooda contributionka. Waxaan qorshaysanay anagu ka degmahaan inaan lacag 500,000 ah inaan intaan guddi baan sameynay, account intaan furray, marka inaan marka lacagtaa 500 ah oon ugu talagalay inaan anagu degmo ahaan oon ku jirin miisaaniyad iyo heer deegaan iyo ahayn inaan anagu kabid ku sameyno. Qorshayaashaasaan dhigano hadda aan ku jiraa. Deegaankana waan u gudbinay, xafiisyadii khuseysay reportkeeda iyo waan u gudbinay.
Maxamed Cabdi Cali, wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Jarati.